Sare oo heer deegaan ah ayaa waxa ay booqdeen dhismo loogu talagalay xarun caafimaad oo markaasi ay hirgeliyeen bulshada ku dhaqan tuulada Jiracle ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Dhismahan loogu talagalay xarunta caafimaadka ayaa waxaa ka qaybgal iyo is-abaabul ku dhisay bulshada ku dhaqan tuuladaasi Jiracle. Xaruntan caafimaadka ee ay soo booqdeen mas'uuliyiintani ayaa ah xarun dhismaheedu ballaaran yahay, markaasina ay ku baxday 3,500,000 oo bir. Indhaindhayn kadib, qaar ka mid a dadka rayidka ah ee ku nool tuulada Jiracle ee degmada Bookh ayaa waxay mas'uuliyiintani usoo bandhigeen codsi ku aadan dhismaha xaruntani caafimaadka.
Waad arkaysaan isbitaalkan annagaan dhisannay. Waxaan u dhisannay baahi Gaalkacyo iyo magaceedii dadka aan u qaadno iyo isbitaal la'aan. Waa Jiracle centerkiisii. Waxaanu codsanaynaa in naloo tayeeyo, naloo aqoonsado, naloo qalabeeyo baahi awgeed, maadaama aanu dhisannay oo intaasoo qarasha nooga baxay. Annaga shacabkaabaa dhisannay. Waxaanu u dhisannay baahida aanu inii sheegnay oo dadka buka baanu waxay noogu soo komadhay Jigjiga. Waxaan codsanaynaa in naloo tayeeyo, naloo qalabeeyo, naloo aqoonsado, heer center naloo kaga dhigo. Saasaan codsanaynaa. Dhakhaatiirta yala naloo keeno, dawadii naloo keeno, naloo qalabeeyo. Intaasaan codsanaynaa.
Cabdiqaadir Xaashi, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ku sugnaa, ayaa mar uu warbaahinta SRTV la hadlayay wuxuu sheegay in looga jawaabi doono markaasina wax looga qaban doono codsiga bulshadani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaruntan caafimaadka ee magaalada Jiracle, marka hore waxaan u mahadcelinayaa bulshada intay isu tagtay dhisatay xaruntan caafimaad ee in loogu adeego oo bulshadooda u baahiyeysan caafimaad in loogu adeego. Dadka intay isu tageen, horumarka meesha ka muuqda ee aanu indhahanaga ku soo aragnay, ayagu awooddooda ku samaystay. Ilaahay baa awood lehe. Lacag 3,500,000 say sheegayaan gaadhaysa intay urursadeen ku samaystay waa wax aad loogu farxo, indhahanaga farxad geliyey. Annagu waxaan ahayn mas'uuliyiintii xisbiga ama kormeereysay degmooyinka waxqabadkooda, qiimeyneysana, dabagalna ku sameyneysay. Marka waxaana farxad geliyey xaruntan waa xaruntii koowaad ee aan aragno intay bulsho isu tagtay ay dhisato. Marka waxaan oga mahad celinaynaa bulshadii intay isu timi dhisatay xaruntan caafimaad. Haddii aan mas'uuliyiintii aan nahay, maadaama aan aragnay wanaaggan ay samaysteen, waxa ka dhiman annaga xukuumad ahaan, ama heer degmo ahaato ama heer killa ahaato, waxaa baahiyaha asaasiga ee ka dhiman ee sida qalabaynta oo kale ah in aan u qalabayno xaruntiina, xarun shaqaynaysa ay noqoto. Annagiyo maamulka degmadu dib baan isugu noqonaynaa. Bajedka degmada loo qabtay ha ahaato ama takilka loo qabtay ha ahaato, waxaan isku daynaa in aanu meeshan ay shaqayso, bulshadan awoodda ay gashatay ee ay ku dadaashay dadaalkeedii uu ka muuqdo quruxdaa. Annaguna heer deegan haddaan nahay waxaanu dabagal ku samaynaynaa sidii ay meeshanu u dhaqaaqi lahayd, bulshadana loogu adeegi lahaa, maadaama bulshadu ay samaysatay.
Sidoo kale mas'uuliyiintani ka mid ka ah golaha dhexe ee heer deegaan ayaa waxa ay kormeer indha-indhayn ah ay ku tageen goob ceelbiyood laga fulinayay gudaha isla tuulada Jiracle ee degmada Bookh, markaasina loogu talagalay in laga gaadho biyaha 350, halka haatan uu qodan yahay 272, ayaa noqotay mid lagu guuldareysto oo aan biyo laga gaadhin. Waxaana cabashooyin ka yimid bulshada ku nool tuulada Jiracle kadib arrimahaasi ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Muuse, wasiirka xafiiska xirfadaha, farsamada, tababarada iyo sayniska dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan joognaa hadda santarka Jiracle ee degmada Bookh. Waxaan kor taagannahay ceel dheer oo ay uu qodaya xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalidu, oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada Jiracle oo ah bulsho aada u ballaaran. Sidaad ogtihiinba, gobolka Doollo waa gobol oomana ah, roobkuna ku yaryahay. Dhulka ciidaahina ceel gacmeedyo badanaa ma lahan. Biyaha dadku ku noolaadaani waa baraaguhu, baraaguhuna roobku hadduu daaho badanaa dadka baahidooda ma kafeeyaan. Saas darteed baahi biyood oo badan baa ka jirta santarka. Xukuumaddu ayadoo taa ka duuleyso baa ceelkan laga qoday. Haddana ma garanaya khaladku suu ku dhacay oo ceelkii biyo lagama helinin. Bulshada santarka iyo maamulka degmaduba waxay nagu wargeliyeen oo noo sheegeen masaafadii loogu talagalay ceelka in la qodo inaan la gaarinin, oo 350 oo ahaa in la gaarsiiyo.
Laakiin hadda inta la qoday ay intaas ka yar tahay. Warbixintani, mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda heer deegaan ahaana loo ka soo diray inaan dabagalno, xaaladiisa ogaano, adeegii loogu talagalay inay bulshada siinayaan iyo sida yihiin. Marka dhibtan jirta iyo see wax yihiinba warbixinta waan kula noqonaynaa xafiiska heer deegaan ee biyaha, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa jawaab deg deg ah in laga heli doono.
Haddaba dadka ku nool tuulada Jidhacle ee degmada Bookh ayaa ah dad iyagu ka qaybgalka bulshada kaga qayb qaata dhinaca horumarka, iyaga oo tuulada Jidhacle ka hirgeliyay adeegyo badan oo sidoo kale ka mid yihiin matoorka leydhka oo markaasina wax ku tari doona kobaca dhaqaalaha ee tuulada Jidhacle ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Caftaax Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, tuulada Jidhacle.